Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Kusoo dhowaada barnaamijkii dhagoolka aan ugu talagalnay ee looga faa'iidanayay diinta Islaamka. Waxaa ka warramaynaa insha Allahu tacaala maanta gabadha heshay dhiigga xaydka ama nifaaska ee dhalmada, iyo gabadha uurka leh, iyo gabadha markaa ilmaha yar nuujinaysa. Saddexdaa dumaraba waxa u bannaan in ay afuraan, inay afuri karaan. Oo gabadhii maaragta hadday hesho dhiiggii dee xaydka ama dhiiggii nifaaska ee dhalmada, ma soomi karto, waaba xaaraan, ma soomi karto. Hadday xitaa soomtana Ilaahay kama aqbalayo subxaana wa tacaala. Maalmaha ka tegey ee 7da casho ama 5 casho ama 6 casho inta ay gabadhu daahir ku noqonayso, waxaa la rabaa inay soo qallayso sida ugu dhaqsaha badan, inay usoo qallayso intaan la gaadhin Ramadaanta kale. Waxa kale oo aan ka warramaynaa gabadha uurka leh. Gabadhu hadday uur leedahay oo aanay awoodeynin inay soomto ama ay u baqato ilmaha yare caloosha ku jira, iyadana waxa u bannaan inay afurto. Maalmaha ay afurtayna waxa waajib ah inay dib u soo qallayso. Saasoo kale waxaa la mid ah gabadha ilmaha yar nuujinaysa ee u baqatay ilmaheedii yaraa oo istidhi ilmihii yaraa maaragtay dhibaata soo gaadhaysa ama caanihiibaa ku yaraanaya, gabadhaasna iyadana way afuri kartaa, maalmaha ka tegayna way soo qallaynaysaa. Haddaba waxaa jira qofka Ramadaanta kala gaadhsiiya iyadoo oo soon lagu leeyahay, Ramadaantii kale usoo gasho, qofka ganaax baa dusha laga saaraa oo maalmihii ka tegey waa laga rabaa mar walba. Waayo Ramadaan waa tiir ka mid a shanta tiir ee Islaamka. Mar walba waxaa ku waajiba qofka inuu la yimaado, sideedii ula yimaado, mar lagaa saamaxayaa ma jirto, mar walba waa inaad la timaadaa. Laakiin haddaad Ramadaanta kala gaadhsiiso, waxaa lagaa rabaa ganaax. Ganaaxaasina waxa weeye in aad afuriso, inaad cunto siiso qof miskiina. Matalan 7 cashaa kaa tegey, Ramadaantii kalead gaadhsiisay. Ramadaantii markay dhammaato waxaa lagaa rabaa 7dii casho inaad sideeda usoo qallayso iyo inaad 7da casho mid walba miskiinna quudiso ood cunto siiso, oo 7 miskiin inaad quudiso ama hal miskiin 7 jeer quudiso ayaa lagaa rabaa. Ilaahay baa xaqu og. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.